Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik caleyh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Allah idin dhowro. Ilaahay dhulkeenii hooyo bersamaadka kusoo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Walaalayaal, waa barnaamij runtii khaas ah oo caawa aan uga mahad celinayo idaacadda laiska arko ee RTN magaalada Gaarisa faraceeda. Aad baan runtii, waana markii ugu horreysay oo aan marti u noqdo idaacaddan ama TV-gan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinayaa soo dhoweynta Ramadaanka. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaa fooda inugu soo haysa bishii Ramadaan. Waxaynu ku jirnaa waa Shacbaan. Bisha Ramadaan runtii waxay u baahan tahay soo dhoweyn bay u baahan tahay. Waa marti qaali ah, aada quluubta muslimiinta ugu weyn, oo la doonayo in si qurux badan oo diiran, laab furan, gacmo furan in loo soo dhoweeyo. Markaan idin leeyahay laab furan, bani aadan maaha, gacmo furan bani aadan maaha, laakiin way ka qaalisan tahay runtii. Maxaa wacay? Waa waxa bani aadamka u yeelaya ama insaanka u yeelaya qiimi weeyaan. Runtii waa shacaa'ir, shaciira min shacaa'ir alislaam weeyaan. Waa runtii shacaa'ir ka mid ah shacaa'irta islaamka, muuqaalada islaamka ka mid ah weeyaan. Bishan aad arkaysaan barako badan bay leedahay, barakadeedana wax lasoo koobi kara haba yaraatee ma laha. Bishan iman doonta, Ilaahay si nabada haynagu gaarsiiye, waa bishii ay soo degtay Qur-aankeenna la soo dejiyey oo uu bilowday aayaddii ugu horreysay in la soo dejiyo. Bishan waxaa ku jirta, sidaad ogsoon tihiin, hal habeen, hal habeen 1000 habeen ka qiimi badan. Bishan sidaad ogsoon tihiin, Ilaahay wuu noo kala qeybiyey, saddex qaybood ayuu noogu qeybiyey. Qayb walbaana runtii waxay ka qiimi badan tahay inta aan nooleen cimrigeenna oo dhan. Eeg, bisha 10-ka ugu horeysa waa raxma, raxmad baa Ilaahay soo dejinayaa, maadaama ay furan tahay samaawaadka, jannooyinkii o dhan la furayo, shayaadiintii iyo cadaabkiina la xirayo. Raxmadda aad arkaysaa, walaalayaal, ee 10-ka ugu horeysa waa 10 beri oo isku xigtaa. Ma leh sanadka oo dhan bilihiisa 10 maalin oo isku xigta oo raxmaddu ay furan tahay ma laha. Raxmaddaas aad arkaysaan waa midda ina geynaysa jannada. Waad ogsoontihiin, qofna camalkiisa mahmaa uu camalku weyn yahay, mahmaa Ilaahay u aqbalayo, qof camalkiisa ku tegaya janno ma laha. Waad ogsoontihiin, Rasuulkeena suuban sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey isaga qudhiisa oo la yidhi, adiga xataa camalkaaga miyaadan janno ku gelayn? Wuxuu yidhi, maya, in Ilaahay raxmaddiisa igu dada maahane. Marka raxmaddii camalka marka muxuu noo qabanayaa? Camalka wanaagsan Ilaahay wuxuu nagu siinayaa waa raxma. Waxaana ka mid ah bisha Ramadaanka ah awalka camalka aynu qabanaynaa. Raxmaddan waa raxmaddii aynu jannada ku tegi lahayn. Waa 10-ka ugu horeeya. 10-ka dhexena eeg, waa dembi dhaaf weeyaan. Dembiyada aad arkaysaana ina cusleeyey, ina cusleeyey, daqiiqad inama soo marto. Walaalayaal, waad ogsoontihiine, ilaa aqwaasheenna iyo afcaasheenna ayaanu maaragtaayey Ilaahay uga caraysiinaa. Isheenna aad aragtaan daqiiqadnama soo marto, wax xun bay aragtaa. Dhegtaa wax xun bay maqashaa, carabkaa wax xun buu ku hadlaa, gacmaha wax xun bay qabtaan, lugaha meel xun ayaa loogu socdaa. Waad garanaysaa. So waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waa 10-ka dhexe weeyaan, dembigeena Ilaahay hoobinayaa. 10-ka ugu dambeeya waa cidqun min annaar. Markii Ilaahay raxmad uu ina siiyo, raxmaddaasna aynay tahay tii aan jannada ku geli lahayn, oo 10-ka dhexena dembigeenii la dhaafo, inagoo aada u fudud, inagoo sidii hooyadeenna waagii hore ay inoo dhashay ah, dembi la-aan ah, ayaa haddana laynaga xoreynayaa. Maxay? Cadaabkii laynaga xoreynayaa. Ilaahay hayna gaarsiiyo. Jaanis, fursad qaali ah weeyaan. Waa marti runtii quluubta muslimiinta qaali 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 ku ah weeyaan. Seenu marka bishan qaaliga, martidan qaaliga ah, seenu usoo dhoweynaa? Waad garanaysaan, qof nolosheena qaali ku ah marka aanu sugayna, Sidaan u dadaalno oo aanu u daallo waa taqaanaa, sidaan guriga uga shaqayno, aan maaragta sariiraha ugno, hawadiisa xataa waxyaabihii aan ku martiqaadi lahayn, wax kulul iyo wax qabow, cunno iyo cabitaan, soo ma garan. Xataa annaga lafsadeenna inaan isdhaqno, isu qabaysano, dhar qurux badan xiranno, yacni waxa waaye waqti ayaan waxaan gelinaynaa shaqada noocaas ee soo dhoweynta. Waa marti caadi ah ee ogow, waa marti weliba markay ku imaado gurigaaga baadhbaaraysa, hadhow qofkii aada wanaajisay markuu kaa tagana kaa daba hadlaayo. Ma arkaysi siduu ahaa sariirta, ma arkaysi, ma arkaysa kursigiisa, ma arkaysi wixii meesha u yaalay, miskiinka ma arkaysi, ma arkaysi. Laakiin martidan, Allahu akbar, horaan idinkugu bilaabay, waa marti qaali ah, waa marti aanan kaa daba hadlaynin. Haddii sida ay mudan tahay iyo mansiladeeda iyo qadarkeeda in la eg haddaynu soo dhoweyno, wallaahi dib dambena nooga hadli mayso. Hadday hadashana khayr bay ku hadlaysaa. Way fahmaysaan qaabkaan u hadlayo, luqadaan ku hadlayo. Marka bishan maxaa loo baahan yahay? Seenu ku soo dhoweynaa? Ilaa waan sheegnay marti adduunyo markay kuu soo dhowaanayso sida loo soo dhoweeyey iyo waxa lagu soo dhoweeyey, laakiin tan see loo soo dhoweynayaa? Tan waxaa lagu soo dhoweynayaa ma aha qabays iyo ma aha dhar qurux badan iyo ma aha sida idaacadaha maanta aanu aragno bisha Shacbaanba haddii la gaaro bishaasoo dhan subermarketyadii iyo saliidii iyo sambuuskii ayaa la xayisiinayaa. Waxaabaad moodaa kaanamaa bishaas inay tahay Ramadaan, bishii cunnada ayaad moodaaba. Soom macnaheedu maxaa waaye? Waa soomaysaa, waxaad soomaysaa wax xun oo dhan baad ka soomaysaa, cuniya cabitaan baad ka soomaysaa maalinkeeda, habeenkeedana jiif iyo laqwi iyo waxaasoo dhan baad ka soomaysaa, Ilaahay baad u taagnaanaysaa. Bishan bil cuntay noqotay, lagu soo dhoweyn maayo. Seenu kusoo dhoweynaynaa marka bishan? Bishan waxaa lagu soo dhoweynayaa bisha ka horeysay Shacbaan, bishan aynu ku jirno weeye. Bisha oo idil waa in aanu dhaqnaa qalbiyadeenna, waa inaan dhaqnaa marka qalbiyadeenna. Ilaa waxa wax soo dhaweynaya waa uurka, sadriga, waa laabta weeyaan, qalbiyadeena weeyaan. Qalbiyo isu xanaaqsan, qalbiyo xasad ka buuxa, qalbiyo qash iyo balaayo ka buuxa, qalbiyo been ka buuxa ma soo dhoweyn karo martida abadan. Rasuulkeena eeg marka la leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi, isagoo lala hadlay saxaabadiisa, qoladan bani aadamka ah, asxaabtan ha la tasho marka la dhahayo, eeg maxaa laga hormariyey? Washaawirhum fi lamri maxaa laga hormariyey? Facfu canhum wastakfir lahum. Qoladan horta laabtooda xaadh, cafi baa la yidhi, cafi oo laabtiina isu xaara, waa qalbiyada, waa wax ugu horeeya. Markii hadal baa la furi rabaa, cibaadaa la furi rabaa, la yiraahda la yiraahda tashaawur, wada tashi ayaa la furi rabaa. Markaasaa la yidhi qalbigooda facfu canhum. Markaad adiga bini aadam wey aada cafisid kulligood, Ilaahay uu istaag, gacmaha u taag, wastakfir lahum, u dembi dhaaf weydiiye. Laabtiinu markay nadiif noqoto kadib maxaa la yidhi? Washaawirhum fi lamri, ishor fariista arrinka muslimiinta iyo nidaamka iyo maamulka iyo dowladda iyo arrimaha dee bulshada islaamka ka hadla. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Bishan marka wax la soo dhaweynayo waa bil qaali nagu ah, qalbiyadeena qaali ku ah, waa fursad, fursatulcumri aa la yidhaahdaa, waa halka bil ee sanadkan noogu jirta weeyaan, ee la furayo albaabadii jannada, khayr oo dhanna uu soo degayo, albaabadii cadaabkana la xirayo, toddobada cadaabna la xirayo, shayaadiintana la xirxirayo. Fursad qaali ah waay. Si aanu ku soo dhaweynaa laabteenna waa inaan furnaa. Adaan kula hadlaaya addoonkii Allow, addoontii Allah, idinkaa idinla hadlaaya, khaasatan dadkiina macaamilka iyo maaragtay ganacsiga uu ka dhaxeeyo, ya tacaamulka uu ka dhaxeeyo, ee laabtoodu buuxdo, kuwan isdhacaan ka hadlaya, cuqdada iyo xiqdiga iyo xasadka laabta uga buuxdaan la hadlaya. Bishan yaanay ku soo marin iyadoo laabtu kuu buuxdo, yaanay kuu imanin. Martidan si qurux badan, waa marti qurux badane, si qurux badan ha kuugu timaado, waad ka faa'iidaysaa. Bishan waxaynu ku soo dhaweynaynaa cafis ayaynu ku soo dhaweynaynaa, laabtaynu xaaraynaa. Laabta see loo xaaraa? Waxa ku jira ka saar, cafis. Waad ogsoontihiin cafiska waxa uu yahay.
Waxaa la yidhi cafiska maalinka khamiista ah iyo maalinka isniinta ah oo bil walba ah, Ramadaanka xagga inoo dhig, waa 11-ka kale. Maalinka khamiista iyo maalinka isniinta Ilaahay wuxuu furaa samaawaadkuu furaa, jannooyinkuu furaa. Markaasaa malaa'iga ka soo degay. Malaa'igahaas waxay qaadayaan camalka qofkay qaadayaan. Waa khamiis walba iyo isniin walba. Waxaa laga aqbalayaa oo camalkooda samada gelaya oo Ilaahay ajiibayaa, laga aqbalayaa qof walba oo aanan Ilaahay u shariig yeelin. Meesha maxaa ku baxay? Gaaladiyaa ku baxday. Muslimiinta keliya ayaa marka camalkooda xagga fuulaya. Ilaa waxaa laga soo reebay exceptional kan fiiri, waxaa laga soo reebay waa laba ruux oo xarash isu haysa, laabtu ay u buuxdo halkaa. Marka hore waxaa la yidhi waxaa laga aqbalayaa cid walba, ilmaha Aadam inta nool oo dhan waa laga aqbalayaa baa la yidhi, waa laga aqbalayaa ilaa kuwa gaalada amaahane, muslimiinta oo dhan waay macnaha. Muslimiintia waxaa laga soo reebay laba ruux oo xarash isu haysa. Eeg, jamaacatulmuslimiin haddii lagaa reebo ka waran adiga oo kuma jirtid lagu yidhaahdo, oo maalinkaa camalkaaga waa lagaa xirayaa, ma fuulaya samada. Waa khamiis iyo isniin walba 11 bilood marka laga reebo Ramadaan. Halkaas hadday kuu buuxdo, haddaad walaalkaa halkaa ugu haysa, markaan ku leeyahay halkaa xaad, halkaa cafi, halkaa tirtir oo dhaq, markaan ku leeyahay ma aha inaan wax kaa rabee, adigan wax kula rabaa, adigan wanaag kula rabaa. Halkaas waa inaad xaadhaa oo aad dhaqdaa oo aad tirtirtaa. Waxaa la leeyahay kulli marka laga aqbalo, Ilaahow kulli waa ka aqbalnay ilaa laba ruux ayaa jirta oo xarash isu haysa. Waxaa la leeyahay u kaadiya. Eeg haddana Ilaahay wanaagiisa, waa lagu kaadinayaa, waxaa lagu kaadinayaa isniinta kale, haddana khamiista kale, isniinta kale. Imisaa isniin, imisaa khamiis ayaa walaalku soo dhaaftay oo aadan marnaba baraarugeynin. U kaadiya xataa yasdalixa, ilaa ay ka heshiiyaana lagu leeyahay. Fursaddan ka faa'iidayso, waa 11 bilood. Laakiin bishan waxay uga duwan tahay, bishan oo dhan samada way furan tahay. Ilaah baan kugu dhaashiye, 11, 11 adaan kula hadlaya, isoo eegaya iminka, haa adigaan kula hadlayaaye, 11 bilood ayaad soo khasaarisay oo ah halkaa kuu buuxday balaayo iyo bushi iyo bukaa, halkaas balaayo iyo cudur baa kaaga buuxay, qurun iyo madow, xasad iyo xiqdi baa kaaga buuxay, oo fursaddan ay ku soo dhaafaysay. Camalkaaga halkaasuu ku laalan yahay, ma gaarin samada. Eega, Ilaah baad ku dhaariyey, bishana hadda Ilaahay haddana jaanis kale ku siiyey. Usbuuc walba khamiis iyo isniin haddii ay ku seegtay, bishan yaanay ku seegin. Ramadaan khaaba wa khasir ayuu leeyahay. Waatuu rasuulka intuu jaraanjarada fuul aamin dhahayay saddex jarood, ogsoontii xadiiskii dheeraa. Mid kamida waxay ahayd qofuu Ramadaan u soo galay oo uu u dhammaaday oo aan dembigiisii la dhaafin. Waa inkaar rasuul, malcuun baad noqonaysaa. Bishan qaaliga ah, qiimiga badan, 30-keeda cisho waxaa furan samadaa furan, 30-keeda cisho jannadiibaa furan, samadaa furan, macnaheedana raxmad iyo naxariis ayaa kasoo degaysa. Bishan bil loo dhigaa male. Bishan waa bil aad iyo aad qaali noogu ah. Bishan way imanaysaa, hana dheeraysanin. Berri waa goordhow, maanta way dhammaanaysaa. Haddii 11 bilood aad ka soo faa'iidaysan weyday, addoonkii Allow, oo laabtaada aad dhaqi weyday, maanta dhaq. Aad baan kuu jeclahay, walaalkaa baan ahay. Dhaq laabtaada oo laabtaada dhaq oo cafis ku dhaq, cabsi Ilaahay ku dhaq. Watazawaduu fa ina khayra zaad attaqwa. Khayr soo sahay qaata adduunkan, cimrigiina soo sahay qaata adduunkan, wax idin anfacaa oo aakhiro idinku anfacaa ka soo qaata. Baarbaadha wax la qaataana waxaa u fiican cabsi Ilaahaye, cabsi Ilaahay soo qaata. Bishan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo martidaanayt oo uu noogu keeno nolol, inuu Ilaahayna gaarsiiyo annagoo dhaqnay oo u diyaar garownay. Ilaahay hayna gaarsiiyo kuwa walaalahood cafiye, Allah inaga dhigo. Aad iyo aad ayaan mar labaad TV-ga RTN qaybteeda Gaarisaan u salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.